Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Axmed Madoobe iyo Dani oo lagu wado in ay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho kadib markii ay beesha caalamka isugu yeertay mucaaradka iyo dowlada federaalk Soomaaliya in ay wada hadal ku yeeshaan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dibadbax ballaaran oo lagu taageerayay dowlada federaalk Soomaaliya oo maanta ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 11-ka Meey sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, Axmed Madoobe iyo Dani ayaa waxaa la filayaa inay magaalada Muqdisho soo gaaraan, ayagoo beesha caalamka ay isugu yeertay mucaaradka iyo dowlada federaalk Soomaaliya inay isugu yimaadaan wada hadalkaas oo ay kaga hadli doonaan xaalada dalka uu haatan ku jiro, maadaama mucaaradka ay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ay kaga soo horjeedaan dowlada federaalk Soomaaliya, oo shalayto ugu dambeysay ayay dibadbax ay abaabuleen mucaaradka magaalada Muqdisho ay baajisay dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Dibadbaxaas oo ay doonayeen mucaaradka in ay ku cabiraan fikirkooda ah inay kasoo horjeedaan dowlada federaalk Soomaaliya iyo muddo kororsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kalena, maanta waxaa dibadbax aada u ballaaran uu ka dhacay waqooyiga magaalada Muqdisho, dibadbaxaas oo lagu taageerayay dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Banaanbaxayaashaasi aadka u faraha badan ayaa waxay kasoo horjeedeen mucaaradka Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyeen in ay nabada iyo horumarka Soomaaliya ay kasoo horjeedaan, ayna doonayaan in ay arqaladeeyaan xaalada amni ee magaalada Muqdisho. Banaanbaxayaashaasi ayaa waxa ay soo qaateen boorar ay ku xardhan yihiin in ay kasoo horjeedaan amba hadalo kasoo horjeeda mucaaradka Soomaaliya. Banaanbaxayaasha ayaa waxa ay sheegeen in ay marnaba aqbali doonin hamiga mucaaradka ee ku aadan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay dibadbaxayaashani maanta isugu soo baxay aaga waqooyiga magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ayagoona sheegay in uu wado, ayagoona ku eedeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed in uu wado xaalad kacsanaan ah oo dalka u keeni karta qalqal amni. Banaanbaxayaasha ayaa waxay ka codsadeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed inuu isaga guuro aagga Mirinaayo, asaga oo halkaasi usoo galay, sida ay sheegeen, in uu fidno ka abaabulo kana soo horjeesto dowlada federaalk Soomaaliya, taasna ay keeni karto burbur mar kale ku yimaada gudaha dalka Soomaaliya. Banaanbaxayaashani ay maanta isugu soo baxay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka horeysay shalay oo mucaaradka ay iclaamiyeen inuu dibadbax ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, balse dowlada federaalk Soomaaliya taasi ay mamnuucday, ay ka biyo diiday in ay ka dhigaan mucaaradka dibadbaxka oo ay kaga soo horjeedaan dowlada Soomaaliya. Madaxweynaha oo hadal soo saaray ayaa waxa uu sheegay banaanbixii shalay la abaabulay oo mucaaradka ay abaabuleen in uu fashilmay, kuna doonayeen in ay magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya xaaladiisa ay qalqalgeliyaan ay ku doonayeen, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan isu soo baxaan wuxuu ku saabsan yahay Muqdisho inay rabto nabad, inaynan rabin rabshado. Waxaa lagu taageeraa dowladda, waxaa lagu taageeraa qof iyo cod, waxaa lagu taageerayaa gobolka Banaadir, waxaa lagu taageerayaa xukuumadda dan qaran. Marka ma ogolin shan nin oo mar oo shisheeye kalkaala, ma rabno shanta nin ee shisheeye kalkaala ee Hotel Jasiiro ka soo guurayee mahaan soo degay halkoo. Marka mahaan odaga soo degay ha naga guuro, ma rabno. Waxaa waaye annaga meelaha fariimaha laga soo diray dal carbeedoo daraf ka guba ayaa lacag loogu soo dhiibay. Muqdisho inay gubaanay rabaan, yeeli mayno. Muqdisho gubideeda yeeli mayno, ka yeeli mayno. Lacagaha meelay soo marta waa ognahay. Wadaadkii hore Fahad Yaasiin iyo waxay soo martay ninka la yidhaahdo Dani, waa loo soo dhiibay nimankaana idinka reer Muqdishoha, Muqdisho ku guba la yidhi. War maw adiga Boosaaso ku bannaanbaxo, muxuu Muqdisho ugu soo raraa? Yeeli mayno in Muqdisho la gubo, yeeli mayno. Waa ka gudubtay bannaanbax iyo rabshado wata. Waxa waaye taageero qofii codaan rabnaa. Qoftii wax rabta qofii cod ha gasho. Baydhabay ka socotaa, gobollada dhan waa ka bilaabay, gobolka Banaadir ka bilaabaysaa. Qofii cod ha la wado. Shanta nin mahano oo mar oo masheexayaala oo mar walba mataqaanaa ma rabno, looma dhammo, ma yeeli mayno dhahayo dowladiidka warkoona ma rabno shisheeye kalkaala.
Shisheeye kalkaal waa ka gudubnay. Waddankan dastuuruu leeyahay. Xasan Shiiqaa mataqaanaa shidaal noo qodo waaya, deymankii asaa naga cafiyey, diyaaradow noo suubiyey, asaa mas-uul ka ah. Ma rabno fidno bannaanka laga keenay in Muqdisho lagu faafiyo, yeeli mayno. Waxaan taageersannahay dowladnimada, waxaan taageersannahay doorashooyinka, waa diidnay fikir shisheeye, yeeli mayno. Shariifow, Miranaaye ka guur, haddii kale daadkaanaan kugu soo dayaynaa. Naga guur Shariifow, naga guur. Miranaaye nabadaan u rabnaa, fawda kama rabno. Daadkan gurigaaga kuugu imaaha, haddaadna 24 saac gudahood aadan ka guurin, waa kuu imaanayaan. Ma yeelayaan inay mataqaanaa mahaan fidno ugu soo safriso reer Kaaraan iyo reer Muqdisho o dhan, yeeli maayaan. Miranaayo badbaado iyo fidno iyo ma rabno. Gurigaagan kugu imaahaynaa, qorana ma ahna, dhagaxaan soo qaadayna, waana ku soo jiidaynaa. Naga guur, joodayshaada qaad qaado, meelihii kuu kiraysanaad aad. Kaa yeeli mayno, fikir shisheeye dooni mayno, dowladnimaan rabnaa. Naga leexo, waa ahab ahab gadaasheed islaamnimo ma taalno. Shariifow, naga leexo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo meelahaasay joogaan. Dal xureeye ha guulaysto, Xasan Sheikh ha guulaysto, guddoomiyaha gobolka Banaadir ha guulaysto, Xasan laba ditoor Xasan ha guulaystaano. Xasan Sheikh guul, Xamse Cabdi Barre dan qaran guul. Yeeli mayno waxyaabaha meelaha ka socda. Waxa waaye saxaafaddan waa mahadsan tahay. Dadka waa warka dadkan u reebaa, war badanaa igu jira, laakiin dadka iga dambeeyaan u reebaa. Raalliga ahaada.
Barakaatu. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan leenahay waddanka wixii carqaladeeyhaayo oo dhibaatada ka shaqayhaayo oo ummadda Soomaaliyeed inay dhibaato u horseedaan rabaan, waxaan rabnaa madaxweynow Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaan rabnaa inaad naga qabato ummaddaa nabadgelyada iyo walaalnimada iyo mataqaanaa Ilaahay kumisabadiide waxay dan ugu jirtaa waddanka. Sideedaba waxaa waaye horumaruu joogaa, wax badan oo carqaladaadou soo maray. Annaga 35 sano aan dhibaateysnayn, dhibaatada Ilaahay waa naga saaray. Waxaan joognaa nabadgelyo, waxaan joognaa moobeeladayna in cawo madow 8 saac, 7 saac aan jidka la marno. Waxaan joognaa waddan oo wax laga qabtay oo isbeddel weyn oo ka dhex dhacay, ee waddooyin loo sameeyey, ee Ilaahay kumisabadiide oo basiibka laga saaray, ee la sharciyeeyey oo horumar gaaray. Oo waxaan rabnaa Ilaahay kumisabadiide wax badanaad qabatay. Waxaa la yidhi qorin waxay qortay hoosteeday yaalliin. Madaxweyne Xasan Sheikhow, waxaa qabatay waa muuqdaan. Dadkaanu dowladdan dowladaan ahayn anficin mee. Waxaa waaye doorasho iyo cod, qofka raba ha u soo bannaan baxo. Annaga waxaan rabnaa doorashii cod aan u taagannahay. Waddankan dhiraata waxaa mataqaan la isugu yimid, bannaankaana la isugu yimid, doorashii codaa ka dhacday, xabad kama dhicin, nabadgelyaa wax lagu doortay. Waa arkayseen dadku mataqaanaa nabadgelyadaa wax ula jiraan. Dadkan waa soo daaleen, 35 sanay dhibaatoonayeen, dhibaatada Ilaahay waa ka soo saaray. Waxa waaye haddaan waxay joogaan mahadceli inay mahad celiyaan. Wax dhimanaa kuu wax dheeyaraa kuu dhiman. Madaxweynehu, waa dadaashay. Kursiga aad ku fadhido waxaan rabnaa inaad xoojiso. Waxaan rabnaa qaabka ood oo u shaqayhayso qaab military inuu ahaado, inaad wax qabatid oo howsha mataqaanaa Ilaahay kumisabadiide. Kursigaanu waxaan haddaan Ilaahay kumisabadi 4 sano iyo doorasho marka waa isku dhammaatay. Kursiga adaa noogu fadhiyo, adaan ku hambalyahaynaa, madaxweynehayniyaa tahay. Waxaan rabnaa mar sanad kastaba inaan nin cusub la kowsanno, waana dhibee. Waxaan rabnaa madaxweynow annaga kursigaasu inaad noo ilaaliso nabadgelyada, waddooyinka, caafimaadka, waxyaabo badan aad wax ka beddeshay, waa ku hambalyahaynaa. Duqumugab oo mataqaanaa magaalada, duq magaalada waa u hambalyahaynaa. Dadkan obasii baa laga baxshay, obasii bay ku jiri jireen, meydkay baxsan waayeen. Jidka waa loo furay, waddooyinka waa loo furay. Waxaan rabnaa waddooyinkaas maadaama la furay ee dadka mataqaa nabadgelyada ay arkeen, waxaan rabnaa nabadgelyadaasu dadka inay u sii socoto. Wixii oo Sheekh Shariifna waxaan leenahay nin walaalkaynoo nala dhashay waaye, inuu naga joogo oo dhibaatada naga celsho oo na reed maraan rabnaa oo ammaan na siiyo.